Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Jimca mubaarak, jimcada kheyrkeedii fadligeeda Allahna siiyo, saacatul ijaabadana Allahna waa aadiyo biidni raxmaan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan ku wada sallino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Aan aada u badino maanta oo kale oo jimco ah inaan aada ugu sallino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaan. Waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabtaan biidni raxmaan. Qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn Allahana siiya dhammaanteenaba hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaaliga, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta xaajaysan oo umuuro ay ka xakiran yihiin Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in umuurahooda Ilaahay si sahlan oo saqiran ugu dhammeeyo oo ugu fududeeyo biidni raxmaan. Inta owlaad la-aan owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo, inta dhibaateysan oo deemeysan deemaha iyo dhibaatada iyo culeysyada Allah ka dulqaado, inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo, inta owlaad la-aan owlaad baari Allah siiyo, inta guur la-aan guur xalaal Allah siiyo biidni raxmaan, inta dhalinyaro shaqo rabta shaqo kheyr qabta Allah siiyo, waxbarashada iyo daraasada iyo kheyrka iyo cilmiga iyo Qur-aanka xifdintiisa iyo fahankiisa iyo ku dhaqankiisaba Ilaah noo fududeeyo, umuuraheena iyo umuuraha muslimiinta Allah hagaajiyo biidni raxmaan. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt arsaaqa biidni illah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, kelmadda afkeena u dambeysana Allah ka yeelo. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wanaagsan tihiin insha Allah. Waa maalin jimca. Maalinta jimcadana waxaa inta badan qisaskeenu kusoo qaadanaa salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, si aan iskugu baraarujino ku salinta nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, faa-iidada iyo fadliga ay leedahay iyo fadaaisha farada badan ee lagu sheegay iyo ahlu dikri inta badan ku digriyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam faa-iidooyinka ay ka dhaxleen ayaan rajeynayaa insha Allah inaan isla sheergareyno. Soo dhawaada biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad hore uusii sheergaraysay islamarka videoga aragtayba qof iyo laba qof intii ehelkaagii qaraabadaada ahayd oo aad la jecleed kheyrka iyo wanaagga inay kula sheergareeyaanba inaad u dirtay insha Allah. Videogana like noo saara si uu meel qurxoon noogu gaaro, channelkana subscribe ka dhaha biidni raxmaan. Soo dhawaada. Qisadeen ugu horeysa waxa ay leedahay, waxay ku bilowday qisadeeda: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Yacni waxaan idinla wadaagayaa qisadan. Waxay tiri: waxaan lahaa arrin maxkamadeed, maxkamadaasna waxaa la igu saaraya, ayay dhahday, deyme igu aruuray. Marka deymahaas oo aada iyo aada u fara badnaay darteeda adduunyada cariiri ayay igu noqotay. Haddii la maxkamadeeyo, la xukumo, lacagta keen la dhaho, meel aan ka keenayo malaha, ayay dhahday. Waxay tiri: waxaa arrinta markay culays igu noqotay waxaan bilaabay, ayay dhahday, salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalim. Aad ayaan ugu celcelinaya inuu dhahay "Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed." Sidaas ugu celcelinaya, ayay dhahday. Subxaan Allah, Ilaahay wuu ii saqiray, ayay dhahday. Maxkamadii waa la aaday, yacni waxayna ugu xukuntay, dhahday, maxkamadda qeyb qeyb yar intaan awoodaba inaan iska bixiya ayay ugu xukuntay. Waxaan ka cabsanayay, ayay dhahday, hal mar bixi iyo arintayda culeys inay sii noqoto, balse alxamdulilah maxkamadii walwalka farada badnaa way iga dejisay, ayay dhahday. Ilaah mahad iskale, waxaan u sababaya, dhahday, saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadan kalena gabadhan waxay leedahay: waxaan joogtay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: arrimo aniga shaqsiyadkayga ayaa iga yar cuslaya, ayay dhahday, aad ayaan ugu celcelinayay. Waxay tiri: alxamdulilah, arrimihii Ilaahay wuu igu saqiray. Waxaa kaleento oon ku helay, ayay dhahday, in hooyada i tiri: "Cumro ayaan aadaynaa, isdiyaar oo boorsadaada xirxiro." Subxaan Allah, aad iyo aad ayaan ogala cajabay, ayay dhahday. Waxaan akhrin jiray, ayay dhahday, salaad saliga nabiga, weliba qaabka Ibraahimiyada ayaan u akhrinayay, ayay leedahay. Qaabkan ayaynu u akhrinaysay: "Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid." Qaabkaas ayaan u akhrinayay, dhahday, waana la yaaba qaabka mucjisada ee anigu oo filanaynin. Subxaan Allah, Ilaah igu arsaaqay cimrada. Qisadana waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Wuxuu leeyahay: waxaa i asiibay xusni iyo murugo fara badan, waxaana dareemaya, ayuu dhahay, qalbigayga inuu laba qeyb u jabaya ayaan dareemayay, ayuu dhahay. Waxa uu yiri: alxamdulilah, walaakin Ilaahay carabkay waxa uu ku duway, ayuu dhahay, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii hamigeyga iyo mashquulkeyga iyo murugadeyda ee badataba, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam anigoo dhahay "Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed" ayaan ku celcelinaya, uu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay faraj ayuu ii furay, ayuu dhahay, wuxuuna Ilaahay ii sahlay shaqo wanaagsan oo murugada iga dulqaaday. Alxamdulilah. Qisadan gabadhan waxa ay leedahay: saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii aan laasimay ayaa adduunyadeydii oo dhan ii hagaagtay. Awal waxaan ahaayee, dhahday, subxaan Allah, wax kasteento oo yacni aan tamaniyo ama aan u baahdo ma heli jirin.
Balse culays lagu daray culays ayay sii ahaan jirtay. Balse markii aan carabkayga baray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan daa'imo, waxay dhahday alxamdulilah, waxaan arkay cajaa'ib fara badan. Waxay tiri yacni waxyaabihii didigay ahaan jira ama iga soo horjeedi jira oo ii hagaagay ayaan arkay, ay dhahday. Wax kastaba sidii ugu wanaagsanayeen iigu hagaageen, ay dhahday. Ilaahay mahad iskale, mahad aad iyo aad u fara badan. Waxaan idinkula dardaarmayaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaad daa'imtaan. Gabadhanna waxa ay leedahay qisada aan ka arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayay ii cajabgelisay, ayay dhahday. Waxyaabo mucjisooyinna way ii hirgelisay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa iigu weyn hadda waxa ay tiri, waxaan rajeynaya inaan helo guri aan aniga leeyahay, waxaana joogteeyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba maalinta Jimcada ayaan khaas uga dhigi jiray, ayay dhahday. Galabta casirkii marka aan salaada casir tukado ayaan akhrin jiray, ayaan akhrin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa maqribka laga gaaraya xilligiisa aadaanka 5 daqiiqo ka hor. Intaas ayaan ku celcelin jiray, ayay dhahday. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed, saas ayaan u akhrin jiray, ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii hirgeliyay, ayay dhahday, riyadeyda ahaa inaan helo guri aniga milkigiisa leeyahay oo aniga yacni shaqsiyan aniga leeyahay. Alxamdulilah, waana helay, ayay dhahday gurigay. Qisadan gabadhan waxa ay leedahay meel ayaa culeys iga haystay. Waxay tiri culeyskaas markuu i haystay waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan ano intii inta u leexanin keliya aan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, anigoo ku celcelinayo carabkayga aad ayuu ugu celcelinayo. Waxaana dhahaya, ayay dhahday, Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sidaas ayaan ugu celcelinayay, ayay dhahday, saliga Ibraahimiyada. Alxamdulilah, arrinteydina way xalismatay. Qisadana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa in badan aan fiirsan jiray, ayuu dhahay, qanaadyada iyo janalada looga sheekeeyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waan iska daawan jiray, ayuu dhahay. Ilaahay ayaa muwaafaqada iyo haleeshiinta iska leh. Markii dambeenta ayaa Ilaahay i haleeshiisiiyey, ayuu dhahay. Intii hore waan iska daawan jiray uun, kadib waxaan bilaabay, ayuu dhahay, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Carabkayga hadduuba intuu xarakaadayo indheyga kala haayo oo maskaxdeyda joogto, wuxuu dhahay, waxaan akhrin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam anoo leh allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waan isaga celcelin jiray, ayuu dhahay. Muddo 3 sano ah ayaan sidaas isugu waday, ayuu dhahay, inaan iska akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, hadda waxa uu dhahay waxaan gaaray heer waxa aan u baahda aan helo, yacni riyooyinkan ay ugu imaadaan, bashaarooyinka iyo waxyaabaha aan heli doono dhan in aan riyooyinka kusii arka ayaan yacni isku arkay, ayuu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale, wax kastana iyo xaqiijiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa ka sheekeynaya wiilkan, waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan ahay arday jaamacadda dhigto, waxaanan u baahday, ayuu dhahay, shaqo. Waan codsaday, laakiin shaqadaasi waxaa laisaga baahnaa shahaado jaamacadeed. Waxa uu dhahay waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, meesha aan shaqada ka codsadayna way isoo aqbaleen, ayuu dhahay, aniga oo aan haysanin wax shahaado jaamacadeed ah. Arrinkaasna waxaan ku helay, ayuu leeyahay, barakada saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Qisadeena ugu dambeysay laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay leedahay gabadhan: waxaa iga soo daahay guurka. Waxaan ahaa, ayay dhahday, gabar guurka kasoo daahay. Hadduu isoo doonta ninkana wuu ka noqonaya, ayay dhahday. Doonimaadka iyo guurkii arrimaheeni oo dhan dib ayay u dhacayeen. Alxamdulilah, markii dambe waxaan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, hadda waxay tiri waa laisoo doontay, guurkaygana wuu dhacay. Ilaah ayaa mahad iskale. Barakadaas iyo nimcadaasna waxaan ku helay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aan isxasuusino ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Walaalaha qaaliga, insha Allahu qisaskeeni laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aadkii aadka uba macaanay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa biidni Raxmaan. Qisaskana waxaa looga sheekeeyaa waa inay dhiirigelin u noqdaan dadka dhageysanayo iyo cibra inay u noqdaan, insha Allah, kuwa ku cibro qaato oo ku waantoomo oo ku dhiirigelin ay u noqoto, insha Allah, oo ku dhiirado xoojinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan dikriyada kala duwan, haday ahaan leed istikfaarta, xooqalada, qur-aan akhriska, Suuratulbaqra, dhammaan qur-aanka oo dhan iyo tasbiixda iyo taxmiidda, insha Allahu nooc walba inta oo dikri ah aan xoojina biidni Raxmaan. Nafteydii naftiinaba waxaan ku waaninayaa oon kula dardaarmaya Alla ka cabsiga iyo inaan xoojino xariga Ilaahay. Walaalaha qaaliga, astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa muraadkeena iyo muraadka muslimiinta inuu sahlo, dembigeena Allah dhaafo, kii hore kii dambe, yar iyo mid weyn, mida ognaa mida ogeynba. Waalidiinteenana Ilaahay u naxariisto oo Allaha u dambi dhaafo biidni Raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.